Ahaato iska noqonin, marka dhexduna waa inay taa ka tahay. Intaa waan ku darsanay.
Qabeena nin Hantiila ahaa.
Hantiila ah.
Saalim oo kale.
Ii barti igu soo dir. Anigu ii barti igu soo dir. Aniguna markaa dee anigaaba amaah lagu lahaa oo anaaba mobilkayga amaah lagu lahaa oo.
Saalibayaga iska soo fadhiistaan, weligii baan fadhiisanayn. Gabadhii sidii ex ku noqota saax. Marka weli xidh ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga janalkeena Abdi Mahad Channel 1. Saa ula socoteen beryahan xoogaa caajis baa iska yar jiray. Maanta comeback waa marka maanta waxaa ila jooga afar nin oo aad qaali u ah. Maanta waxaa jira barnaamijku waxaa weeyaan dooro nasiibkaaga wuxuu ugu dhacaa. Waraaqahaasaan gacanta ku hayaa. Qof walba su'aal baa waraaqahaas ku qoran. Iyaguna lama socdaan waxay yihiin, anin baa soo diyaarsaday. Marka su'aashaas qof walba waa inuu sidaas ugu saxan uga jawaabaa. Haddana nasiib wacan, qof walba ha soo qaato. Taa waxa ku qoran xaggana way igu qoran tahay, soo qaato.
Ma furana?
Haa, waad furan kartaan ruux walba shib. Maya, anaa lambarka yeedhin, lambar mid walba lambar baa korka kaga qoran. Marka ruuxa lambarka lambar 1 markaan dhaho, ruuxa lambar 1 ugu qoran tahay yaa waxa ugu qoran horta wuu iska sii akhrin. Kadib marka lambar 1 weydiiyo wuxuu yahay buu sheegi. Lambar 1 yaa ah? Lambar 1 haye. Waxaa ruuxa aad guursanayso maxaad ku xulan lahayd? Su'aashaada ka jawaabisa.
Horta aad iyo aad baan ii salaamay. Anugu ma garanaysaa, waxaa igu soo hagaagtay su'aal, ma garanaysaa, aad iyo aad u qiimo weyn. Marka qofka aan guursanayo waxyaabo badan baan asxaabta shaah baa naga soo yara dhexgalay. Marka waxaa la aragna waa shaah, dumarna waa sheekay. Haddaan halkay ka sii wado, qofka aan guursanayo waxyaabo badan baan ku xulan lahaa, saas in uu qof akhlaaq leeyahay oo wanaagsan, ina jecel, ma garanaysaa, anna aan jeclahay. Marka waxaa taalla qofka aan jeclahay yacni nooca uu yahay oo kaleeto ama nooca u yaallo, waa inay casiin ahaato. Maxaa ku dhahay, ayna caato saasana sii ahaanin, ayna wax buuran oo buur qaafan ayna iska noqonin. Marka dhexduna waa inay taa ka tahay. Intaa waan ku darsanay.
Intaas kusoo gabagabeynaysaa. Lambar 2 yaa?
Aniga.
U kaadimaya horta su'aasha ku fiiriyo. Lambar 2 adi wax kuu sheegaya. Lambar 2, maxaad jeclaan lahayd mustaqbalka?
Waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka inaan noqdo nin wanaagsan, nin maalqabeen ah, nin Hantiila ahaa.
Hantiila ah.
Saalim oo kale.
Sababuhuna waxaa weeye duruufaha jira ee adduunka inaad iska kaafin karto oo nin xildhibaan oo weyn oo buuxa.
Xildhibaan baa rabtaa inaad noqdo?
Haa, xildhibaan buuxa inaan noqdo.
Xildhibaan ummadda matalaad rabtaa inaad noqoto?
Haa, bulshadan hadda aad meesha fadhida macadda ka koogaya ya xuquuqdooda waxdooda iyo dhammaan ya Haa, badda liida.
Badda iyo
Saylac. Saylac.
Haye. Maxaa dhiman? Lambar 3 yaa? Haye. Sanadkii tegey maxaa kuula yaabka badnaa?
Iyo haddaan sanadkii tegay, haddaan sanadkii hadda tegay haddaan iga repeat ku dhaho, magaranaysaa, kuu sheego, waxaa igu la yaab badnaa maalin maalmaha ka mid ah yaa mid baan wada soconay, magaran, gabadh ah. Saa aniga aqoon uma lahayn, laakiin ayadoo ila way taqaanay. Maalin bay igu tiri ba magaalka soo aad oo 500 oo shopping wax ku gato. Ii bartay igu soo dir. Anigu ii bartay igu soo dir. Aniguna markaa dee anigaaba amaah lagu lahaa oo anaaba mobilkayga amaah lagu lahaa oo anaaba digahaaba de saasay igu dee lambarkeediiba block baan sii saaray. Lambarkeeda block sii saaray.
Waa mahadsantahay. Haye. Nambar 4 maxaa kugu qoran marka adiga?
Shaahna waa naga
Haye, sheeg. Maxaa kuula yaab?
Wallaahi niyow, haddaan warqadda saa u akhriyo, horta waxa igu soo hagaagay waa wax khalad ah.
Sababtoo ah weligiiba xidhiidh ma samayn ilaa hal waa mooye. Wallaahi waxaa ka yaabay waxaa ka mid ah nin aan saaxiibo nahay oo Bashiir Xaashi la dhaho iyo mid kale oo isna la dhaho Bare la dhihi jiray oo dhihi jiray gaaja disha dadku dhihi jiray. Yaa gabadh baan waa wada sheekaysan jiray oo xiriirkii koowaad uguna dambeeyey iguna horreeyey. Gabdho badan baa eegii moodaya inaan xidhiidh la leeyahay. Xidhiidh malihee. Waa marka ay soo wacay xitaa waxba maa weydiinayaa. Noocii. Marka nimankaasaa horta yaa shirqool bay degeen moogta. Waxay sameeyeen habeen bay soo waceen oo waxay dheheen, "Waraa, war kaalay kaalay nala caweysin," bay dheheen. Kolkaasaan yaan soo tegey xaafadoodii baan imaaday oo shucab nimankuna dhabagtaasay u yar tuhmeeno waxay rabaan ba inay qac iga yeersiin aniga gabadhaba. Gabadhii baa lagu yidhi, "Nayaa, ninkaasaa ku wacaya, kaale haye," bay tiri. Gabadhii meeshay timaaday, anna saan u soo orday yaan meeshii soo taagay anoo isla nimanka iskala caweysinta oo garab garab leh sidaad u soo istaagay baan meel meeshan kale ahoo busi iyo waxsaa u yaalaan oo dhowr cadar lagu jebiyey baan arkay. Laa ilaaha illa anta.
Lagu balamiye marka.
Haa, gabadh baa la beliyay, anna ma ogi. Gabadhuna waxay moodaysaa inaan anigu show iyaduna way ku adkayso. Waxaa layidhi ninku wuxuu yidhi gabadh u yeedh. Gabadhii meeshan oo kale asin gabadhii arkay, ah ma heblaan ma war khayre, maasha alle. Anna waan yaabay. Ex markaa mehe waa iska caadi wey. Ex ba laakiin kadib noqon doontaa, laakiinse markaa waa caadi bay ahayd. Markaasaa meeshan oo kale soo istaagay, anna wax qorsho ah i diyaara ma jiro. Kolkaasaan meesha soo istaagayo gabadhii baan arkay, naa hebla nama adiga na khayr bal waran. Waxaan isiri anna gabadh markaa xaafadda joogtay iyan saaxiiba ahaano tanay soo booqatay ma. Haddana waan fiiriyey, waxaan arkay nimankaana khayr darridaan aqaanay dee ninkaasaa garanayay. Kolkaasaan adiga dee kolkaasaan yaan saa u fiiriyey nimankiina iyagoo hoosta ka qosliyaan arkay. Saali walaade waran saan khayre saali iska soo fadhiisa dee, xaggan soo fadhiiso dee, iska sheekaysta baa liyi, annagu xaggan ka soo noqonaynaa. Saan xaggan ka soo noqonaysaa? Saali xaggan saan annagu waan kala soo noqon. Gabadhan meesha shuuraysa waxaa isleeyahay iska sii fadhiista. Xadhig halkan oo kale aan iska qabsaday ninkayan dee qanaacad beelaan ahay mararka qaarkood. Gabadhii baa marka soo tagtay, asay tii walaalle tii meesha la igu soo beleymee ti tu kale oo weeyaan waa xaafadda. Aa yaa tiri, "Walaalle kaale balo, maxaa kugu dhacay?" Saan waa caadi, waa maxay? Say tiri, dee gabadha somaada ballansan. Gabadhan waxaa waa maskiiniyada, waxaa moog san waxaan ku ballansan anuu nimankana ii wacdo unu yeedhay. Gabadhan weyn maqashaa. Wixii waan isku wada fashiliyey. Saalibayaga iska soo fadhiisaan, weligii baan fadhiisanayn. Gabadhii sidii ex ku noqotay saax. Marka weli xidhiidh ma samaysan, waxaan ka yaabanaya labadan iga soo dhex galaan uqubada qaba.
Ilaa sidii exka ay ku tahay. Wataa intaa ayuu barnaamijka inoogu egyahay. Muuqaalkan sii like gareeya, dee wixii nagu cusubna subscribe ha soo saaraan.
Fadlan muuqaalkan waqti baan geliyey, like ha iga hilmaamin. Haddaad igu cusubtahayna subscribe ha iga hilmaamin. Sidoo kale haddaad nala joogtayna commentiga wixii aad rabto ku soo qor. Mahadsanid.